Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo daclaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamij xasaasiya iyo muuqaalo cajiiba. Kusii dheeraan maayo, waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa daahfuray ololaha tallaalka dabeysha caruurta. Waxa uuna ka daahfuray caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa. Imise caruura ayaa ka faa'iidaysanaya tallaalkaas? Imise shaqaale ayaa ka qaybgelaya? Baabuurta la isticmaali doonana iyagana tiradoodu waa imisa? Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa muuqaalo kale oo cajiib ah. Ugu dambeyn hadalkaygii ama dhaleecaynteydii meel fog ayay gaadhay, waana laga soo jawaabay. Wasiir Bidhaan oo aad wada garanaysaan, ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timacadde waxa ay ka soo jeedaan SSC Khaatumo. Ugu dambeenna hadallo cajiiba iyo go'aano degdega oo cajiiba ayay qaateen. Muuqaal ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa daahfuray ololaha dabaysha ee tallaalka caruurta ee maamulka SSC Khaatumo. Tallaalkan waxa uu ka dhici doonaa dhammaan degmooyinka, magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo imise caruura ayaa ka qayb qaadan doonta ama ka faa'iidaysanaysa tallaalka dabaysha ee caruurta ee maanta ka bilowday maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta daahfuray ololaha talaalka dabaysha ee caruurta. Wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo oo talaalkan ka fulinaysa dhammaan deegaanada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ayaa la talaali doonaa ama la talaalayaa caruur ka badan 139,728 caruura. Waxaana ka howlgelaya howlwadeenno kala duwan oo ka badan ama in ka badan 1800 oo shaqaale ayaa iyaguna ka howlgeli doona, halka in ka badan baabuurta ka qayb qaadan doontana ay gaadhayso 180 gaadhi. Talaalkan ayaa door ku leh hay-adda WHO iyo weliba hay-adda kale ee UNICEF. Isku soo wada dooduub, maanta waxaa si toosa u daahfurmay tallaalka dabaysha caruurta ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana daahfuray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa markii u horeysay oo tallaal noocan oo kale ah ay gacantooda ay ku furaan shacabweynaha reer SSC, maamul ay iska leeyihiin iyagu, madaxweyne ay leeyihiin, wasaarad caafimaad ay leeyihiin, weliba shaqaale ka tirsan iyaga, gaadiid, wax walba ay gacantooda ay ku maamulanayaan. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo, waana Ilaahay mahadii haddii ay maanta ay isku maamulayaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalada ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan idinla wadaago. Marar fara badan halkan waxaad ku aragteen ama muuqaaladaydan aad ku daawateen aniga oo dhalaaceen xooggan u soo jeedinaya xildhibaanada, wasiirada ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo kuna matala dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee maanta wax ka duwan ayaan idiin wadaa. Intaanan u gudagelin warbixinta, bal labadan muuqaal aynu wada daawan.
SSC Khaatumo anaa matala. Marka anoo maanta shir guddoominaya in SSC Khaatumo ka maqnaato nina ka yeeli maayo. Waa in lagu soo qoraa SSC Khaatumo waa maamul hoos yimaada dowladda federaalka. Qabyaalad maaha, laakiin SSC Khaatumo anaa matala. Marka anoo maanta shir guddoominaya in SSC Khaatumo ka maqnaato nina ka yeeli maayo.
Runtii kani waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hadal waajiba oo saxa ayuu ku hadlay. Maasha Allah, waa soo dhoweynaynaa, waynuna u hambalyeenanaa. Hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa hadalkani inuu mar hore Uu ka soo yeedho. Hase ahaatee dhib ma leh, caana daatay dabadood ayaa la qabtaa. Haddii uu hadda soo baraarugay, Ilaahayna caqligiisii u soo celiyey, oo uu hadda wixii ka dambeeya uu go'aansaday in uu masiirka shacabkiisa uu isaga gacantiisa ay ku jirto, welibana ay isaga ay ka go'do, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno. Waa Wasiir Bidhaanshe, bal isagana ila daawada.
Waxaan hadda gacanta ku haynaa oo aan dhammaystir ku dhow in aan siino xarumo caafimaad iyo xarumo waxbarasho oo ka kooban 400 oo xarumood ku dhow dhow oo waddanka Soomaaliya oo dhana, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, SSC, Somaliland, dhammaantood waa ku wada jiraan xarumahaas, waana la siinayaa. Waxaa la dhammaystiri doonaa sanadkan dhammaadkiisa ama bilowga sanadka soo socda.
Kanna waa Wasiir Bidhaanshe oo aad wada garanaysaan. Mashaariic gaadhaysa 400 ayuu waxa uu sheegay inay ka mid tahay maamulka SSC Khaatumo, welibana si toosa oo aan laga noqon doonin. Haddii kuwii hore laga noqonayay, tan waa lagama noqdaan. Aynu ku horeyna haddaba gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Runtii hadal wanaagsan ayuu ka hadlay. Shir buu fadhiyey uu isagu shir guddoominayo, hase ahaatee dhammaan maamul goboleedada oo dhan rag mas-uuliyiin ka socda ayaa fadhiyey marka laga reebo maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa uu si toosa u sheegay in uu ka xun yahay shirkan uu maanta shir guddoominayo inay ka maqnaato maamulka SSC Khaatumo. Runtii haddii aan markii hore aan dhaleecayn jiray, maanta waan ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay, mudane, waad ku mahadsan tahay go'aanka dhiiranaanta leh ee aad qaadatay. Hase ahaatee waa inaad ka dhabaysaa. Fadlan yaysan noqonin qawda maqashii waxna haw qaban. Fadlan yaysan noqonin in afkaaga hadalkaa wanaagsani uu ka soo baxo, laakiinse wax ficila oo iyada oo ficila aadan ku darin. Hase ahaatee insha Allahu tacaala mar walba khayr ayaynu filananaa, waxaynu ka eeganaa dhanka wanaagsan. Waxaanse rajaynayaa in hadalkaas aad ku dhawaaqday aad ka dhabayn doonto. Aynu usoo laabanno Wasiir Bidhaanshe, isaguna si wanaagsan ayuu u hadlay. Runtii arrintani waxa ay timi kadib markii shacabweynaha reer SSC ay kaceen, welibana si toosa ay u dhaleeceeyeen labadan mas-uul oo ah mas-uuliyiinta ugu tunka weyn leh dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ahna gacanta midig ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Bidhaan isagana hadal wanaagsan ayaa isagana ka soo yeedhay. Isna waxaan leeyahay hadalkii hore ee aan idhi Timcadde isaguna waa inuu ka dhabeeyaa oo aysan noqonin qawda maqashii waxna haw qaban. Imisaynu aragnaa mas-uul hadal wanaagsan, hadal macaan, hadal beerlaxawsiya ku hadlaya, laakiinse wax ficila aan ka dhabaynayn ama aan ku dhaqaaqayn. Hase ahaatee maanta wixii ka dambeeya, wixii hore tage, taariikhdii hore iska ilaawa, buuggii hore laaba, buug cusub soo fura. Hadda war shacabka reer SSC idinka ayaa u maqan, idinka ayay idin dhowrayaan. Waad aragteen xildhibaanada kale, wasiirada kale Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Galmudug, Jubbaland, argagixisada, maleeshiyaadka, dadkooda, shacabkooda, wax walba iyaga ayaa u doodaya. Haddii ay tahay mashaariic la qaybinayo, iyaga ayaa u soo dhicinaya. Bajadyo iyo lacago iyo qarashaad la qaybinayo haddii ay tahay, iyaga ayaa u soo dhicinaya. War idinka maxaa dhiigga idinka jaqay? Biliis, boggii hore iska laaba, buuggii hore sidaa ku cancel gareeya. Hadalladan aad maanta soo jeediseen fadlan waa inaad ka dhabaysaan. Waxaan hubaa haddii aad ka dhabaysaan, aad ficil wanaagsan aad muujisaan, aad dadkiina wax tartaan, waxaan idiin hubaa inaad ku soo laaban doontaan kuraastan aad ku fadhidaan mar kale. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.